Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa xeerkeennii 14aad ee 48kii xeer ee awoodda, buuggaas aynu sharaxaadda saaraynay psychologiga madow. Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhahdo Robert Greene, adigoo saaxiib isaga dhigaya jaasuus oo basaas dadka, adigoo saaxiib isaga dhigayo weji saaxiibtinimo gashanaya, basaas oo jaasuus. Basaasnimada iyo jaasuusnimada noocaasa diinteennu meel aad u adag bay ka taagantahay, meel aad iyo aad iyo aad u adag bay ka taagan tahay liba wajiiraynta iyo munaafaqada noocaasa ee qofka adigoo saaxiib isaga dhigayo, si wanaagsan ula noolaanayo, weji wanaagsan tusayo oo qof wanaagsan isaga dhigayo muslina, inaad xagga kalena ka basaastad, xogihiisa ka daldalato, halisteeday leedahay. Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhahdo Robert Greene, arrimaha masiiriga ah markay noqoto, arrimaha masiiriga ah ee adiga muhimka ku ah, waa markaad suldada iyo awoodda laga hadlayo weeyaan. Suldada iyo awoodda iyo authorityga marka laga hadlayo, meelaha dowladda oo kale, iyo markaad shaqaale dowladeed tahay oo kale ama shirkad weyn oo kale, arrimaha masiiriga ku ah buu ku leeyahay, waa inaad hayso xogaha lidigaaga ama ciddaad tartamaysaan ama ciddaad is haysaan xogteeda waa inaad haysaa, xataa haddaadan waxba ka qaban karaynin, xataa haddii ay tahay xog aadan wax alaaliya waxaad ka qaban karaysaa jirin ama aadan ka hortegi karin ama aadan fashilin karin, inaad ogaato laftarkeedu waa mid ka mid a arrimaha masiiriga ah ee ay mahuraanka tahay. Ogow oo xogtaa ka warhay in ciddaas ay xilligaa saa samaysay, saa samaysay, sidaa kale samaysay, hebel iyo hebel loo xilsaaray, hebel iyo hebel ay fuliyeen, hebel iyo hebel laa caynka ay yidhaahdeen. Xog tahay maalin maalmaha ka mid waa ku anfacaysaa. Wuxuu ku leeyahay basaasiin shaqaalaysii, basaasiin shaqaalaysii si aad wax walba ugaga horreyso, si tallaabo kastoo ay qaadayaan shan tallaabaad uga sii horreyso, si meel kastoo ay u socdaan aad u fahanto, si aad u fahanto fikradaha ganacsiya masalan ay ama fikradaha siyaasadeed ama ujeedooyinka waxqabadyada haddii ay qabtaan u fulaya, si aad waxaas dhan u fahanto, 10 tallaabo kasii horrey buu ku leeyahay ninkaas. Wuxuu ku leeyahay weliba kuma wanaagsana keliya inaad basaasiin unu dirsato ee inaad adiga laftarkaagu basaastaabaa muhima, inaad adiga laftarkaagu barato xeeladaha cilmi nafsiga madow ee wax lagu basaasi karo. Kabacdina dadka intaad la fadhiisato oo la sheekaysato oo aad siday u hadlayaan wax kala dhex baado, oo siday u sheekanayaan wax kala dhex baxdo, oo body languageka sameynayaan iyo luuqadda jirka ka sameynayaan wax kala dhex baxdo, oo qofkan aad qaybto oo muhuraan buu taagan yahay lejankani. Wuxuu ku leeyahay munaasabadaha guud markaad dadka noocaasa ku kulantaan, dadka aad lidiga isku tihiin ee aad tartamaysaan ama aad loolankeeda ka dhexeeya iyo dee halganku siyaasadaha iyo shirkadaha iyo ganacsiga iyo meelahaas kale, authority-ga, markaad munaasabadaha waaweyn isugu timaadaan, munaasabadda waxaad u dhex joogtaa sidii inaad tahay dambi baadhe, detective inaad tahay oo kale, sida dambi baadhayaasha. Munaasabadda u dhex joog, wax walba qiimee, su'aalo badan oo si dabacsan ah oo aad ku ogaanayso ujeedooyinkooda iyo goldaloolooyinkooda weydii. Fursad kasta oo aad sir kaga ogaan kartidna kaga faa'iidayso, iska beerdarriin buu ku leeyahay. Yacni adiga laftarkaagu isku tababar buu ku leeyahay sifooyinka basaasnimada. Laakiin qaanuunkan ma aha qaanuun qofka anfacaya noloshiisa shakhsiga, qofka caadiga ee caadiga maanta Aadan ama Cabdiyare ama Nuuro Yar oo kale ee magaaladiiska jooga qaanuun anfacaya maaha. Waa qaanuun dadka authority-ga iyo awoodda iyo xilalka madaxtinimada iyo shirkadaha waaweyn iyo meelaha awoodda ahee sunaacul qaraarka iyo go'aan sameeyayaashu ay joogaan waa ayaa anfacaya, ayuu anfacayaa. Islaamnimo laakiin markay noqoto, islaamku isbasaasida iyo iska daba shaqaynta iyo arrimaha noocaasa meel adag buu ka taagan yahay. Xataa waxaa jira xadiis baa jira, waxaan filaya inuu ahaa man tatabaca cuyuuba annaas, mise saasay ahayd baan filaya, man tatabaca cuyuuba annaas tatabaca lahu cuyuuba. Qofka ceebaha iyo goldalolooyinka bini'aadmiga daba dhigta ee eriyada ee ugaadhsada ee urursada ee gurta, Ilaahay baa isagana kuwiisa daba dhigta. Nimuu Ilaahay dee fadeexadeynayo, Ilaahay ka shifayana, cid asturi kartaa ma jirto. Marka inaad bini'aadmiga kale ceebahooda iyo goldalooladooda iyo goljilicdooda raadiso, haadhe, waxaa tahay nin Ilaahay dagaal kula jira. Waa ti la yidhi sirmaqabe Allah u sahana. Sirmaqabe Allah u sahana waa maxay? Qofku aaminay oo saaxiibkaaya ama inan hasawdaan dhawaan isbarateena ama qof isku kaa haleeyey, markaad dabadiisa 150 qorshe ka maleegayso, haadhe, qofkan Ilaahay qalbigiisa iyo aaminaadiisa u qaadaya. Sirmaqabe Ilaahay baa u sahana, Ilaahay baa qofkan u sahano, adiga xogtaada u dhan wada haya. Meeluu Ilaahay kaa fashilay baa meel buu kaa fashilinaya. Kole xataa keliya ku fadhiisatana ama beerku ku istaagana, wuxuunbaa kugu dhacaya. Xataa amar baa ah, amar dhan oo diinteennaaba ah oo xadiis, waxaan filaya xadiiskaas arbiciinku ku jira, walaa tajasasuu, walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, walaa yaktab bacdukum bacdan. Xataa inaynu saxmanno ama hadal xun iska sheegno inagoo kala maqan baa laynoo diiday. Xataa qofka soo fadhiya inaad hadal xun ama magac xun uu necab yahay aad ugu yeedhaa baa laynoo diiday. Inaynan isu dhabar jeedin baa laynoo diiday. Adna basaasimaad ka hadlaysaa. Sidaa awoodeed markii uu Nebi Yacquub calayhi salaam Nebi Yuusuf ka daba dirayay wiilashiisa iyo walaha, bal warkiisa soo raadiya, taxasasuu buu leeyahay, tajasasuu ma odhan. Taxasus iyo tajasus waxay ku kala duwan yihiin. Tajasuskuna waa markaad cid warkeeda iyo xogteeda raadinayso adigoo goldaloolo iyo nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo fadeexad ka raadinaya, si aad ugu rakaataysa ama aad yacni dee aad ugu danaysato.
Taxasuskuna waxa weeyaan Carabiga marka la joogo, cid markaad xogteeda wanaag ahaan u wareysanayso, wanaag ahaan markaad u wareysanayso, xog wanaagsan aad ka ururinayso, si wanaaggaas adiguna aad karaamo qofkaa ugu hayso, adduunkana aad xogtaa ugu gaadhsiiso. Taxasus iyo tajasus. Haddii is weydiinayso soo kuwa dowladuhu sirdoon kale, ta dowladdu waa arrin gaara iyadu. Ta dowladda sirdoonkeedu waa arrin gaar iyadu iyo mawduuc gaar oo masale fiqiya weeyaan, waa caadi. Sirdoonka dowladdu waa sirdoon kale oo nooc kale ah, laakiin kanaynu ka hadlaynaa waa ka shakhsiyaadka dhexdeeda, inaad saaxiibkaa iyo walaalkaa iyo walaashaa iyo qoyskeena iyo in adeerkaa basaasto iyo dadkaad meesha wax wada dhigataan oo jaasusnimada noocana kula kacdo, waad isku dayda inaad xogaa noocana kaga faa'iidaysato. Taas weeyaanta aadka laynagu adkeeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa nin kaartadaas aad ugu faa'iiday oo la odhan jiray Joseph Duveen. Joseph Duveen wuxuu noolaa, wuxuu ahaa intii u dhexaysay 1904-tii ilaa 1940-kii, muddada 36-ka sano ah, wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee looxadaha fananka gedi jiray. Looxadahan la sawire ee fananka ee fanka ah ninkii ugu badnaa ee gedi jiray buu ahaa. Kadibna ninkaasa wuxuu damcay in nin la yidhaahdo Andrew Mellon inuu macmiilkiisa rasmiga ka dhigo. Ninkaas nin Andrew Mellon nin la yidhahdo aad looxadaha ugato damcay inuu macmiilkiisa rasmiga ka dhigo, laakiin waxa uu arkay inaanay suuragal ahayn. Dadkii ku xeernaana waxay u sheegeen ninkaas inaanu macmiilkiisa ka dhigan karaynin. Ninka Mellon wuxuu ahaa ninka kan oo hadal yar oo degan. Markuu ogaaday, loo sheegay ninkaas Mellon ah, ninka la yidhahdo Duveen ee doonaya inuu looxadihiisa ka gadaa inuu yahay nin aad u hadal badanna, ma aanu jeclaysan la kulankiisaba wuu diiday. Kadib waxaa lagu yidhi, "Niyow Duvenow, ninkaa Mellon ah iska daa warkiisa, iska ilow, laq" baa lagu yidhi. May buu yidhi, "Waxaan idin tusayaa ninkaasi isagoo aniga cidaan ahaynba aan wax ka gadan." Dhowr sano ayuu markaa ninkaa daraaseynayay noloshiisa. Ninka la yidhahdo Duveen dhowr sano ayuu isaguna basaas ahaa, basaasiirna uu dirsadayo ninkaa noloshiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay iyo wuxuu ka helo iyo wuxuu jirdiido gebigiisaba uu daraaseynayay. Gebigiisaba ninkaa korkuu ka qabtay. Sida xaaskiisu ay u taqaano kale isagana u bartay. Sida ninka la yidhahdo Andrew Mellon xaaskiisu ay u taqaano, si lamida buu ninkan basaasaya Joseph Duveen ahina uu ninkaasu bartay. Kabacdi 1921-kii baa bandhig London lagu qabanayay bay booqdeen. Ninkii Mellon la odhan jiray ayaa wuxuu hotel ka degay qayb high class oo VIP ah oo dabaqa saddexaada. Duveen oo yimi ayaa isaguna hoteelkii wuxuu ka degay dabaqa labaad ee ka hooseeya. Kadibna wuxuu ku dadaalay Duveen inankan waiterka ah isaga u shaqaynaya mudalabka ah iyo inanka u shaqaynaya dabaqan sare ee Mellon inay laba dhalinyaro oo saaxiiba oo isgaranaya ahaadana, wada hadli karo, xog kala heli kara. Ninka yaran lacag buu siinayo, wuxuu lahaa, "Ninka yar xogta ka soo qaad." Kadibna markii ay hudheelka ka daadegayeen ayuu ku beegmo, isku beegay, way isku lug darsadeen, way sheekaysteen, way kaftameen. "Xaggee baad u socotaa?" buu yidhi. Ninkii Mellon baa weydiiyey. Ninkii Duveen lahaayee wax basaasiyey baa ku yidhi, "Waxaan u socdaa macradka bandhigan u socdaa." Macradkii baa laisla wada yimi ama macradkan u socdaa buu yidhi. Kadibna maadaama ninkan uu qaybsan yahay, ninka Duveen mar kastaba intuu looxad uu u arko ama uu og yahay inuu ka helo ninka la yihahdo Mellon, maadaama basaaso xogtiisa uu hayo, intuu isdul taagaabuu looxaddii sharaxaa, waxyaabaha fanadii ku wanaagsan tahay buu sharaxaa. Dabeetna ninkii Mellon mar kasta wuxuu arkaa ninkani nin hadal yarna inuu yahay, sidii loo sheegayna aanu ahayn ninkan Duveen la yidhaahda nin dookhiisu uu aad u heer sarreeyo oo fanka iyo looxadaha fanka kuwa ugu quruxda badan ka dooran karayana inuu yahay, nin wax badan laga faa'iidi karayana inuu yahay. Ninkii uu la dhacay, ninkii uu la dhacay. Labadii nin markay Maraykankoodii iskula laabteen, ninkii la odhan jiray Andrew Mellon meheradda qura ee uu looxadaha ka soo gataa waxay noqotay meheraddii Joseph Duveen. Meheradda Joseph Duveen. Yacni wuxuu ku guuleystay ninka Joseph Duveen ahi in Andrew Mellon uu ka dhigo macmiilkiisa rasmiga isagoon looxadaha ka gataa. Markaasa weliba looxadaha kamuu gadan jirin oo keliya ee marka uu looxadda lacagteeda bixinaya si deeqsinimo loo qurux badan buu lacagta u bixin jiray, si deeqsinimo loo qurux badan weliba wax ugu darayuu u bixin jiray. Marka tusaalahaas wuxuu soo qaadanayaa in aad barato markaad meelaha ganacsiga iyo siyaasadda iyo meelaha joogto sida wax loo basaaso, basaasnimada noocaasna aad samayso. Wuxuu ku leeyahay ninkan la yihahdo Duveen, xataa dadka macaamiisha u ah isaga ku xidhan, shaqaalaha guryahooda ka shaqeeya ee guryahooda u adeega, maadaama iska reer hantila ay yihiin, ayuu mushahar lacag gaara meel u dhigi jiro, mushahar uga dhigi jiro, dadka uu siin jiray oo odhan jiray, "Xogtooda ila soo socodsiiya, dookooda, isbedelka dookooda ku imanaya, waxyaabaha ay ka helayaan, waxyaabaha ay karhayaan, markay arkaan masalan joornaal kale looxad ka arkaan ama looxadda guriga ay ka hadlayaan, siday u hadlayaan, midabaday jecel yihiin, waxyaabahay jecel yihiin, ma qoraxsii dhacay jecel yihiin, ma xeebtay jecel yihiin, ma waxay jecel yihiin barafka, ma xogtaa iisoo ururiya," buu odhan jiray.
Isna already macmiil hebel maalinku u imanayo, macmiil Maxamed maalinku u imanayo, uu garanaya macmiil Maxamed wuxuu jecel yahay looxadaha kayntu ay ka muuqato ee kaynta ku dhex jira ama looxadaha murugadu ay ka muuqato. Kabacdi kuwii baa loo sii diyaarinaya. Ninkii markuu yimaado, markiiba looxadu ka helay buu arkaya, uu qaadanaya. Ninka ganacsigiisu wuxuu ku leeyahay basaasnimada noocaasa ayuu ku dhisnaa. Marka wuxuu ku leeyahay jaasuusnimada noocaasa keliya ha u daba fadhiyin dadkan kale ee inay kugu qabtaan biniaadmiga kale ee adiga laftarkaagu xirfadaas iyo kaarsadaa baro. Adiga laftarkaagu kaarsadaa basaasnimada abaro, sidaa wuxuu basaas buu ku leeyahay. Mar kasta oo aad qof wanaagsan isu muujiso, markaa siduu ku leeyahay weeyaan, basaasidaada ayaa sahlanaanaysa. Mar kasta oo qofkan aad isaga dhigto qof wanaagsan oo yacni shakhsiyad iyo personality qurux badan leh, basaasida qofkan aad basaasaysa iyo xogaha aad ka helayso ayaa wanaagsanaanaysa. Mooja inaad xasuusataan xalqadihii ugu horreeyaba waxaanu ku sheegnay marka qof aad doonaysa inaad xog kala baxdo, xogtaas in looga sheekeeyo xog kale oo taa la xidhiidho oo bug ah. Xaaskaago kale, xaaskiisa doonaysa inaad xog kala baxdo masalan, waxaad uga sheekeynaysaa xaaskaaga inaad isku xumaateen, inay kugu dhib badatay, inay stress kugu abuurtay, adoo iska qiiraysiinaya. Kabacdi wuu caadifadoonaya, wuu gudlanaya, isna xaaskiisu kaaga sheekeynaya, isagoo si run hadduu doono kaaga sheegaya. Waa kaartooyinka xunxun ee buuggan uu ku talinaya weeyaan, laakiin aynaan inagu ku talinaynin, ahna kuwa iyagu aynu sharaxaynaba buuggan si aanay dhallinyaradu ugu kadsoomin. Waxa uu ku leeyahay ninkaa la yidhahdo Robert Greene, basaasnimada waxa la yidhahdaa waa il saddexaad oo dheeraadoo aad leedahay. Caalam dadka oo dhammi laba indhoodoo qura ay wax ku wada eegayaan, caalam dadka oo dhammi laba indhoodoo qura ay wax ku eegayaan, il saddexaadoo adigu aad leedahay weeyaan basaasnimadu. Dabeetana mar kasta dadkaas aad dantaa iyo ujeedkaa ka leedahay 10 tallaabaad ka horreynaysa. Mar kasta dadkaa waad ka horreynaysa, adigaa ka horreynaya. Marka wuxuu ku leeyahay qodobkaasi aad buu mahuraan kugu yahay siduu isagu u dhigaya weeyaan. Wuxuu ku leeyahay weliba markaad meelaha awoodda joogto, sida aad dadka u basaasayso inay adigana kuu basaasayaan waa inaad ka war haysaa. Markaad meelaha awoodda iyo dowladda iyo shirkadaha iyo buuqaqa iyo waxyaabaha joogto, sidaad adigu dadka u basaasaysaa, dadka ugu maqantada, xogteeda u raadinaysaa, doonaysa inaad ujeedooyinkaaga ku socoto si ku socodsiiso, si la mid ah in adigana lagu basaasayo, xogtaada loo raadinayo, la doonayo ujeedooyin in lagugu socodsiiyo. Wuxuu soo qaadanaya ninkii la odhan jiray Churchill oo yidhi hadal aad u qurux badan oo la xidhiidha sida aad xogtaada uga hortegi karta in la basaaso. Wuxuu leeyahay xaqiiqadu waa qaali. Xaqiiqada waxa la yihahdaa aad bay qaali u tahay. Sida aawadeed waxaa laasima inaynu ku xeerno oo aynu ku ilaalino ciidan gaadh ah oo been ah, beeno fara badan inaynu ku ilaalino. Nimanka la yihahdo maasuuniyadda, berigii hore aanu internetku jirin, qofka xogtooda hele ee xogtooda wax ka faahfaahiya, wax ka sheegsheega, isagay cuni jireen oo ka takhalusi jireen. Internetku markuu yimi xogtoodii way maarayn kari waayeen oo internetkii baa markiiba baahinaya. Sida aawadeed markii internetku yimi waxay sameeyeen inay sameeyaan ciidan xogta dila. Weliga adiga lagu taaban maayo, caawa iyo habeen dambe dad mas-uuliyad ka sheeganaysa lagula hadli maayo, laakiin waxaa la sameynayaa ciidan xogta dila. Ciidan shaqadiisu ay tahay maxay? Inuu xogta dilo, xogta inuu ka takhaluso. Dabeetna waxaad faafinaysaa xog ah masalan ninkii la odhan jiray Kanye West in iyagu ugaarsanayaan oo kale, Kanye West in iyagu ugaarsanayaan. Isla markaaba marka internetka lagu qoraya ugaarsanaya Kanye West, waxaa loogu tegayaa 50 ama ka badan xogood oo midib odhanaya Kanye West alien baa ugaarsanaya, oo midib odhanaya Kanye West laftarkiisa ugaarsanaya, oo midib odhanaya Kanye West waa conspiracy theorist weeyaanoo isagaa doonaya inuu sumcad iyo maamuus iyo celebritynimadiisa intaan kasii weyneeyo oo uu attention helo, oo attention seeker weeyaanoo wuxuu doonaya dadka yani danayntooda inuu helo. Waxaad arkaysaa mid kale oo ku odhanaysa maasuuniyadda eryanaysa. Waxaad arkaysaa mid kale oo ku odhanaysa shirkadda Coca eryanaysa. 50 xogood baad ugu tegaysaa, kabacdina midaad rumaysataad garan waayeysaa, war buuqa nala dhaafaad odhanaysaa. Sida aawadeed baa marar fara badan qofka xogaha noocan ka hadla waxaa lagaga baxaa yar conspiracy theory buu aaminsan yahay, wax maasuuniyad la xidhiidha. Limaada? Leanna qofkan waxaa ku adag inuu xogaha ka dhex helo tii saxnimada ugu dhoweyd ama xogahan uu falanqeeyo marka 10 20 xogood oo caynkaasa lagu sheego. Sida aawadeed buu ku leeyahay Churchill xaqiiqadu waa qaali buu ku leeyahay. Sida aawadeed weynan ku gaadhnaa oo aynu ku ilaalinaa ciidan been iyo bug ah. Dhanka kale wuxuu ku leeyahay Robert Greene, waxa suure ahba isla basaaskan aad dirsatay, aad qofkan u dirsatay, inuu isaguna isla basaaska kuusoo dirsado, dabeetana basaaskaas uu noqdo basaas musdawaja oo laba wajiile ah oo adigana xog kaa qaada, kaana xog ka qaada, amaba uu noqdo basaas aad u taqaano inuu ninkaas u dirsaday, ninkaa inaad u dirsato uu kuusoo basaasayo u taqaano, kabacdina xogo khaldan lagugu soo dhiibo, adigana xogaa saxdaa kaa qaada, adigana xogaa saxdaa kaa qaada. Waxaa jira 2001-dii bay ahayd baan u malaynayaa, fadeexad baa ka dhacday Maraykanka aan caadi ahayn, oo waxaa jira nin la odhan jiray Robert Hanssen oo Maraykan ahaa ayaa wuxuu ka tirsanaa CIA da mise FBI da, mid ahaan buu ka tirsanaa. Wuxuu ahaa madaxa ugu sarsareeya ee waaxda la dagaalanka basaasidda, waaxda la dagaalanka in cid shisheeye ay Maraykanka basaasto.
Waxaa la ogaaday 15 sano mise 20 sano xilkaa hayay in isagu uu ahaa basaaska Ruushka u fadhiyaba Maraykanka, Robert Hanssen. Marka marar fara badan basaasku halistu leeyahay waxa weeyaan musdawaj buu noqonayaa. Adigoo arka basaaska inaad adigu dirsatay baa uu noqonayaa basaas adiga dib lagugu soo dirsaday. Wuxuu ka sheekeynayaa markaa dagaalkii labaad ayaa Jarmalku wuxuu duqayn aan caadi ahayn ku bilaabay magaalada London. Ninkii la odhan jiray Hitler London buu duqayn aan caadi ahayn ku bilaabay, intaasoo kunoo bambuu ku tuurayo duqayna. Dabeetna waxay u fiirsadeen duqaymihiisaasi hadafyada lagu beegayo markay noqotay loo soo diray halkaa iyo halkaa markaad maraysaan sii daayo duqaymaha kuma dhacayaan, waxay ku dhacayaan xaafado koonaha ah oo laga guuray iyo beer ay ku xaraysan tahay iyo duqaymihii ay wadeen oo dhan 5,000 oo qof oo qura ku dhintay. Meesha guleeya dagaalkii labaad waxaa ku dhintay 60 milyan wax ku dhow dhow, 5,000 oo qof oo qura intaasoo boqol oo kun oo bambo ay tuureen ku dhintay. Kadibna waxay yidhahdeen gefkani xaguu ka socdaa? Waxaa la odhanayaa biriishka hebel qarxiya, xaafad yaroo koonaha magaalada ah oo laga guurayo nafar aanu dhex joogin bay ku dhacaysaa, ama xero uu ay ku xeraysan tahay ama xero digaa ku xeraysan yihiin. Maxaa siiye buu yidhi. Kadibna waxaa la ogaaday Jarmalku waxay xogtan meelahay duqaynayaan ka helayeen unug ay Ingiriiska beri hore ku dhex beereen oo basaasya oo usoo dirayo lahaa ixdaasiyaadka waxa la yidhaahdo locationka iyo barta la qarxinayo, lambarkaas iyo intaas iyo dhigaha iyo loolka intaas markaad maraysaan bartaa kusii daaya. Kadibna tiibaashu intuu Ingiriisku ogaado qabqabtay buu qolo uu isagu leeyahay meeshii geliyey. Qoladan baa markaa meel ka durugsan meelaha caadiga ah ee dadkii iyo dowladdii iyo noloshii iyo lagu tiirsanaa ay ka jirto ayay u qorayeenoo waxay marna beer xayawaan bay u dirayeen lahayn beerta xayawaanka masalan locationkeeda markay u diraan waxa weeyaan biriishkii weynaaya London. Marna waxay u dirayeen xaafad laga guura mise lahayn oo madaxtooyada agteedii. Markaasaa la ogaaday in xog khaldan ay ciidankaas Jarmalka dadaalkoodii iyo duqayntoodii iyo waxoodiiba ay ku baxday. Basaasnimadu markaa halistaasay leedahay. Wuxuu kusoo gebagabeynayaa qodobkan: sidaas ayay markaa suura u tahay in basaasyada xog bug ah lagugu soo dhiibaa, basaasyada dirsanaysa laftooda in xog buga lagugu soo dhiibaa, adiguna ay tahay inaad xog bug ah u dhiibto. Adiga laftirkaaguna markaad basaas aad dareento in qof uu ku basaasayo ama qof uu xog kaa raadinayo, waa inaad samaysan kartaa xog bug ah oo qofkan aad iskaga jeedin karto. Laakiin si guud ahaaneed amar cad baa diinteena yaallo ah: walaa tajasasuu, walaa tajasasuu. Qof bini'aadmiyo halkaa kaa maraya basaasnimo iyo buuq iyo arrimaha inaad la gashaa waa xaaraan diinteenna. Dowladda iyo arrimaheedu iyagu waa hawl gaara, laakiin ka mujtamac ahaan dhallinyarada markaa waxaan leeyahay qaanuunada noocan ah baro, baro oo adiga yaan lagu basaasin, baro oo adigu iska hortag in xogtaada la wada helo oo xogtaada la wada qabto, lagu basaaso, laakiin adigu cidna hawla tegin, wax walbana xisaab baa ka taalla. Salaamat leh.